Gudoomiyaha Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada ku hambeliyey 30 gurada kasoo wareegtay qarannimada Somaliland iyo 18-ka Mey, islamarkaasina beesha caalamka u soo jeediyey inay Somaliland wax ka bartaan una baahan yihiin. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ahna gudoomiyaha Guddida Cadaaladda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa ugu horreyn shacabka Somaliland ku hambaliyeeyey gulaha iyo iiminta ay ku tallaabsaneen muddada 30-ka sana ee qaranku jiray, isagoo hoosta ka xariiqay inay Somaliland kusoo canamaashay nabad, wadajir, isku tanaasul iyo madaxdii qaranka u kala dambeeyey oo hab qori isku dhiib ah halka aynu maanta taaganahay inna soo gaadhsiiyey.
Marka ugu horeysa, markaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo shacab iyo cid walba, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaleynu leenahay giddigeen alxamdulilaah, Ilaahayna soo gaadhsiiyey 30 sano kadib inagoo dalkeeni fiican oo ka wanaagsan 30 sano ka horsaynu hayn, kana hormarnay, wax badanna ku guuleysanay. Marka ugu horeysa, guud ahaan waxaan u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan oo dhan. Mar labaadka lana waxaan gaar ugu dirayaa bahda garsoorka iyo cadaaladda hambalyo gaara oo qarannimada 30-ka sano ee maxay ahayday guuleysatay buddig weyn ka ahaa ama ka ahaa rukun weyn oo la-aantood aan halkaa maanta lasoo gaadho aan la soo gaadheen. Iyaga iyo ehelkooda iyo dhammaantood waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaana leeyahay shaqadaa aad soo qabateen 30-kii sano guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan bahda garsoorka iyo cadaaladda waa mid Ilaahay agteeda laga heli doono, dadkeenniina maanta ay ku aflixeen oo ay ku faa'iideen oo qeyrkooda ay ku dhaafeen. Marka taa waa hambalyo guud. Somaliland waxay ku soo caanamaashay oo ay maanta ay 30 jir 30 sano ku soo gaadhay waa wadajirka iyo isu tanaasulka iyo maxay ahayday midnimada ay midaysan yihiin shacabkeeda iyo madaxdeeda iyo hogaantii hogaamiyayaashii ama madaxdii kala duwaneyd ee soo hogaamisay dalka oo midba wax isu soo dhiibayey dhammaan qaybaha kala duwan ee qaranka, isuna soo dhiibayey, halkaana soo gaadhsiiyey ayay ku soo gaadheen. Waxyaalaha ugu muhiimsanay ku guulaysteen waxaa ka mid a, iyadoo aynu ognahay inay Somaliland ku taallo gobol ay halakeeyeen colaadu, gobolka Horn of Africa ama Bariga Africa, iyadoo aynu ognahay 30 sano oo calaa xaaliya waxay kusoo guulaysteen inay nabadooda ilaashadaan, nabadda iyo wadajirka. Waana labada qodob ee lagu guulaysto. Haddii aan meel nabadi ka jirin, amni ka jirin, wadajir umadeedna aanay ka jirin, meel ma gaadhaan, weligoodba khayraad ha haystaan. Intaasoo dhan way ka soo gudbeen oo amniga way xajisteen oo way ilaaliyeen, waanay sii kordhiyeen. Waxaa kaloo ay ku guulaysteen dowlad wanaag iyo nidaamka axsaabta badan. Dowlad wanaagga, nidaamka axsaab badanna maalinba meel buu joogay, maanta way ka fiican tahay xilliyadii hore. Marka maamul wanaaggaasi iyo nidaamka axsaabta badanna way ku guulaysteen oo way ka gaadheen, waana kay isku bedbedeleen ee maamulkoodii iyo taladoodii isu bedbedeleen. Waxaa kale ka gaadheen rule of lawga, sharciga iyo maxay ahayday inuu shaqeeyo. Waxaa kaloo ay Somaliland ku guulaysatay gobolkay ku nooshahay ee Geeska Afrika iyo Bariga Afrika inay nabad iyo jaar wanaag ay kula noolaadaan iyo inay wax ku soo kordhiyaan, oo waxyaalahay ku soo kordhiyaan ay iyaga wax badan laga barto oo ay jaar wanaaggii ilaaliyaan oo ay wax ku kordhiyaan oo ay amnigooda wax ka taraan oo bulshadoodu ay halan ku noolaato oo bulshadoodu ay magaranaysa ka shaqaysato oo ay iyagu wax ku kordhiyaan. May suurto gasheen haddii aanay dowladnimadaa fiican jirin. Markaa waxyaalahaasoo dhami waa nimcooyin waaweyn oo Ilaahay siiyey dadkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay tahay inay Ilaahay ugu mahadnaqaan, oo ay tahay inay mar walba arkaan wanaagay haystaan inuu ka badan yahay maxay ahaydey caqabadaha hor yaalla.